Shirkadda Ilays oo ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ee dhinaca wax soo saarka ayaa maanta ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland ee ka qabsoomaysay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Shirkadda oo halkaasi keentay waxyaabaha ay soo saarta warshadda Ilays ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha magaalada Burco oo ku tilmaamay shirkaddii ugu qiimo dhimista ballaadhayd ee halkaasi ku soo bandhigta adeegeeda. Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Ilays oo aanu kula kulannay goobta ay ka degan yihiin rugta ganacsiga carwada sagaalaad ee Somaliland ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen inay ka adeegtaan inta ay socoto carwadu, waxaana ay ku dhawaaqeen qiimo dhimista ay ku sameeyeen adeegooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Ku hadlaya magaca shirkadda Elays, ahna sales marketingka guud ee shirkadda, waxaan dhammaan ku soo dhowaynayaa bulshada qaybaheeda kala duwan carwada wax soo saarka Somaliland, halkaasoo maanta aanu ku soo bandhignay ascaarta shirkadda soo saarta ee kala duwan. Sida halkan aad ku aragtaan, ay ka mid yihiin shaambooyada, waxa weeyaan saabuunta powderka, saabuunta adaga marista. Dhammaan bulshada waxaanu ku soo dhowaynaynaa wax soo saarka shirkadda Elays, halkaasoo aanu ugu samaynay qiimo dhimis aad u ballaadhan.
Kala taqaaniin oo dhammaantood wada garanaysaan. Alaabtaasi waxay isugu jirtaa waxa wax lagu nadiifiyo oo dhan, ama ha noqoto dhar, ama ha noqoto weel, ama ha noqoto guri, ama ha noqoto, ma garanaysaa, wax alaale waxaa keento nadaafad darrada oo dhan. Waxaa jirta promotions, waxaa jirta xayeysiin kale, waxaa jirta bakhtiyaa nasiib oo la helaya khasaalado iyo waxyaalo kale aan macaamiisha ugu talagalnay. Dhammaan waxaan dhammaynay qiimo dhimis ilaa 25% ah alaabta inteeda badan oo aan sidaa shacabka Soomaaliya uga faa'iidaystaan ugu talagalnay. Soo dhowaada ayaanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada waa kaa.
Waxay diyaar u tahay inay ka soo bandhigto productionkii ay ka soo saartay warshaddeeda Ilays. Halkan iskama iman, waxay la timi waa warshadda ugu weyn Somaliland ama Soomaaliya oo dhan, dadka af Soomaaliya ku hadla. Marka productionka kala jaajaadka waa aragtaan, waxyaalaha wax lagu nadiifiyo guriga iyo agabka iyo maryaha iyo dhammaan haddii waxa bini'aadamku u baahan yahay o dhan. Marka waxaanu doonaynaa maanta in halkan Ilays ay ku soo bandhigto oo u sheegto macmiisheeda iyo customerkeeda qiimo dhimis ballaaran. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa customerkayaga, waanu jecel lahay, aad baanu raalli uga nahay. Maanta waxaa halkan ka bilaabmi doontaa xafladda furitaankeedii. Waxaa halkaa adaalada idinka muuqda productionkii oo kala jaajaada. Waxaa jiri doonaa bakhtiyaa nasiib, waxaa jiri doona discount ballaaran oo 25% sidii uu sheegay Maxamed Cumar Ciise, guddoomiyaha labaad ee shirkadda. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay waa in lagu soo dhiiridaa warshadaha iyo industrialka magaalada Burco inuu u noqoto hoy warshadaha. Ayaanu haddaanu Ilays nahay aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba waanu ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo maalgelinaysa magaaladan, waanu ku soo dhaweynayna.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.